Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbasaaka maxaa ka cusub? Maxamed Saalax oo xalay ugu dambeyn afka furtay, Liverpool ku faanay, Jamie Carragher ku dhaga hadlay, ka hadlay mustaqbalkiisa, xitaa ka hadlay dagaal dhexmarta asaga Slot. Maxamed wixii la dhaho ma hadlaayo, ma sheesheegaayo, wax ma sameynaayo. Faan iyo ficilkiisi iyo wax alle wuxuu sameeyey xalay Maxamed uu ka hadlay. Xitaa xalay Messi qaatay goobkiisii 48aad. Waxaan soo doonaa xitaa kulada maanta sida Real maanta ciyaareyso, ayna og tahay inay xalay badisay naadiga Barca. Michael oo ka hadlay kulankii shalay tole nishada shalay Arsenalna Gabriel markuu maqan yahay Arsenal maahan. Arsenal no Gabriel no Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Pep waxaa ka hadlay guushii naadigiisa Man City, haddana ka hadlay jeerkii saaxiib Yusuf saara like hadigiloobina ilaa isheerta. Haddaynu ku bilaawno, caaba waxaa jiro kula liigaha oo dhexmaraya kooxaha kubadda cagta Madrid iyo Celta Vigo. Real haatan waxay og tahay inay xala adkaatay naadiga Barca, ayna xitaa ku adkaadeen 5 gool iyo 3 gool. Ka hor ciyaartan waa tii lahayay Barca way soo badisay, afar dhibcood waaye. Isbuuci horena waxaa dhahay home loo diray Madrid, xalayna home oo kaleeto. Xitaa xalay Barca waawey dhoo fadhiyeen, Robert Lewandowski fadhiyey, Raphinha fadhiyey, Hebelo kale waa fadhiyey, kan hey waa joogay, Kasaad waa fadhiyey, waxayna ku adkaadeen 5 gool. Hansi Flick ayaa haatan waxaa dhigayo koox cajiiba, laakiin caawa Madrid waaye. Ka hor waxaa hadlay Alonso, weli wuxuu ka hadlayaa in haatan nidaam fiican uu ka dhexeeyo asi Vinicius. Waa degan yahay, xaalad aboosta waaye, laakiin wuxuu ammaanay Mbappe. Wuxuu leeyahay wuxuu sameynayaa history fiican halkan. Wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigayaa taariikhihii uu sameeyey xidigii hore Madrid ee Ronaldo. Marka idin dhahayo yarkan buug aa guriga u yaalo, wuxuu ku daawacaa oo keliya buuggaas muxuu ku soo qoray Ronaldo. Adigoo haatan maxaad samaynaysaa? Wuxuu leeyahay inta aynu wadano Mbappe wadano, annagu waxa ahaanana kuma guuleysto. Caawana homework waaye. Haddii Real caawa laga adkaado ama bareejo ee gasho, Real afar dhibcood oo nadiifa. Haddii galaan bareejana, saddex dhibcood nadiifa. Laakiin caawa waxay ku salaabanaan home ku salaabanaan Real. Wixii away ahaayeen lix kun away soo ahaayeen, hal kula ka soo adkaadeen oo La Ligaha hal kula jabri ka soo adkaadeen, bareej lagu soo celaayay. Caawa waxay ku ciyaaraan gurigooda. Kulankan Alonso waxaa la filayaa in markuu ciyaarsin doono Vinicius. Vinina waa taa idin dhahay reerkan heshiis cusboonaysiiyaa lagu dhahay, ma cusboonaysiinayu dhahay, taataagaa jiro. Weli waxaa leeyahay wax un ayaa ka dhex jira haatan Vinicius iyo Alonso. Wali Alonso uu leeyahay xidiga haatan waxaad ku nahay ku wanaagsan. Kulmo u dambeysay gebi ahaanba Real adkaatay. Shidka u dambeysay Real waxay ku adkaatay saddex mar ku adkaatay, mar shan ay ku adkaatay, mar laba ay ku adkaatay, mar afar ay ku adkaatay, mar hal ay ku adkaatay. Micnaha Celta Vigo ma aysan ka adkaanin gebi ahaan baa leeyahay haatan Zigo u la ciyaarto naadi Madrid. Xitaa caawa waxaa jiro Napoli iyo Juventus, waa kulan kaloo Serie A-ga ah oo waaweynka ah. Napoli ayaana waxaa leeyahay haatan rajeynaysa in garto guulo xiriir leeyahay Juventus, maxaa yeelay kulmo u dambeysay afar u dambeysay, macnaha saddex u dambeysay, saddexdii waxaa macnaha wax kama qaadin Napoli Juventus. Mar Napoli adkaatay 2 gool iyo gool, mar bareejo, mar laba adkaatay. Waxaa leeyahay marka haatan waxay caawa u socdaan inay ka gaaraan guushada afraad, ama waxaa leeyahay inay marka wax lagu ka qaadanin ee afraad leeyahay Juventus. Juve ayaana haatan waxaa leeyahay haatan rajeynayso inay soo kabato garaacdo Juventus ee naadi Napoli. Kulan kaloo adag waaye Napolitaanka iyo Juventus. Kulamo dambeysay Napoli adkaatay, bareeja la galay, Napoli adkaatay, Napoli. Micnaha shidka u dambeysay hal kulan bisa la gala bareejo, afarna waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Napolitaanka. Dhinac kaleeto xalay waxaa afka furtay Maxamed Saalax. Maxamed haddii la dhahayo ma hadlaayo, wax ma sheegaayo, kooxdan waa la dilooyaa, wuu aamusan yahay. Xalay Maxamed afka furtay. Horta wuxuu leeyahay Maxamed qof jecel ma jira haatan inaan sii joogo naadi Liverpool. Wuxuu la yaabaa hal shaksi oo haatan ku faraxsan ma jiro inaa kooxda kasii mid ahaado, kooxdan sii joogo u sii cayn. Wuxuu leeyahay wixii gebi ahaanba kuwo ani ha soo jeedaba. Wuxuu kaloo xala sheegay in haatan uu burburay asaga iyo Slot wixii ka dhexey wanaag ahaa. Xal u dhahay Slot, Maxamed wuxuu yahay kan u weyn adigan history ka sameeyey, anaa xula samaystay sata ka duulay. Laakiin hal hadlay, wuxuu leeyahay kahor wuxuu leeyahay xiriirka wuxuu ahaa wax fiican, laakiin wuxuu leeyahay saa u joogay ayaa wuxuu leeyahay waxa ka war helay macalinka afkii taagayaba. Wuxuu leeyahay haatan wax xiriira oona dhex yaalo ma lahan ani maamulaha.
Tan wuxuu leeyahay waxay u macno tahay in haatan anigu as arkaayo ina ahay qof aan loo baahnayn inuu sii joogo kooxdan. Wuxuu leeyahay kooxdan qofna ma ii baahno inaa sii joogo, qofna ma rabto inaa kasii madhaado Liverpool. Hadalkiisa waxaa kusoo jiray kadib wuxuu leeyahay waxyaabaha hadda ka hadlaayo wuxuu ka sheekeeyo leeyaaba waxaa beri ka hadli doono Jamie Carragher. Wuu ku jiifa Ronaldo. Haddii lagu ogaa jiray Ronaldo qofka meediyaha ka aflagaadeeyo, qofka meediyaha ku dhegan, Maxamed wuxuu leeyahay haatan waan ogahay anigu haatan waa hadlay, beri waxaa hadli doono Jamie Carragher oo uu leeyahay haatan shaksiga markasta wuxuu leeyahay aniga iga sheekeynaya bis, isagu wuxuu yahay shaksiga alle iga sheekeeyaba bis. Wuxuu leeyahay aad wuxuu leeyahay haatan ayaan u aqaanaa kooxdaani, waxaa joogay sanado badan, waxaan ku sugnaa sanado aad u badan, waxaan ku sameeyey ay historic, waxaan ku dhigay ay record, qof walba wuu og yahay waxaan anigu ka ahay naadi Liverpool. Birina waxaa soo hadli doono Jamie Carragher. Hadalkiisa waxaa ku jiray waxaan la hadlay walaalkay oo waxaa ku dhahay imaw kulanka Brighton, macnaha asbuucan Champions League waaye, Inter la ciyaarayaan, kadib waxay la ciyaarayaan Brighton. Wuxuu leeyahay waxaa ku dhahay imaw kulanka Brighton, waxaa laga yaabaa inay ahaato macsalaameyntii iigu dambeysay ee aan macsalaameeyo jamaahiirta Anfield, kooxda Liverpool, intaan aadin koobka Africa. Maxamed xalatoole wax uu reebta malahan, wax ma reebanin. Liverpool wuu ku dhaga hadlay, kooxda wuu ku dhaga hadlay, jamaahiirta wuu sheegay, wax alla wuxuu wuu sheegay, Jamie Carragher wuu ku dhegay, isaga shakhsiyadiisa wuxuu yuu sheegay. Wuxuu leeyahay kooxdani waxaa ku sameeyey historic weyn ee ogna hatu leeyahaaba jiilka soo koraayaba, micnaha waxay og yihiin wax alla wixii aan ku dhex sameeyey naadi Liverpool. Xitaa wuxuu leeyahay haatan waxaa garanayo jiilka haatan soo koray, oo micnaha wuxuu leeyahaba sanadii u dambeey leeyahaba jiilka soo daawana leeyahaba kubadda cagta ayaa markhaati ka ah wixii aan ku sameeyey naadi Liverpool. Maxaa yeelay waxaan inta ku dhigay rikoor cajiibaha, waxaan ahaa mid fantastic ahaa, waxaan ahaa mid u sameynaya wax kasta oo guulo ah say ku qaadan lahayd naadi Liverpool. Xitaa wuxuu ka hadlay Liverpool asaga markuu yimaaday iyo ilaa haatan in ka wuxuu leeyahay waxay ii ahayd wax la yaaba in anigu wuxuu leeyahaba kursiga keedka liiga leeyaaba kulankii saddexaad oo xiriir leeyahaaba. Wuxuu dadka wuxuu leeyahay ma fahansano meesha ka socdaa leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ogaada, wuxuu leeyahay wax walba haatan waxaad ka dalac macnaha idin sheegayaba, anaa idin sheegayaba. War xalay Maxamed wuxuu u butaacay sida dhalo la caburiyey ama caag la caburi laga qaadaba. Waxaa ku sameeyey ja u qaaday, waxaa u qaaday EPL u qaaday kooxdan, waxaa ku sameeyey inaan ku sameeyo rikoor goolalin ah. Waxaan inta ka ahaa sanadooyin badan mid joogteynayay bandhigiisa, waxaan ka ahaa meeshaan mid kula guulaystay Liverpool ay rikoor ku sameeyey ay historic ka mid noqda xataa haatan kuwa ugu goolasha badan ee Liverpool. Laakiin haatan wuu soo dhammaaday xiriirkii aniga iyo Slot, mana garan karo waxa uu ku dhammaaday. Wuxuu leeyahay waxaa ka war helay macalinka oo hal mar wejiga ii bedeshay. Still wuxuu yaaba waxaa iigu dambeyso kulanka Brighton, mana garan karo halka aan aadi doono ani ahaanteyda. Ma Liverpool ma ku soo laaban doonaa oo ma kasii mid ahaan doonaa mise January waa ka baxaya Liverpool? Macalinkeeda waayahan Maxamed wuxuu sameynayaa inuu kulankii saddexaad u keedgeliyo. Xitaa kulankii xalay Maxamed waa lagu dhameeyey. Liverpool iyo Maxamed waa zirayan. Dhinac kaleeto Inter Miami ayaa xalay ku guuleystay koobka MLS Cupka. Messi ayaana xalay hantiyey koobkiisii 48aad kubadda cagta. Messi ayaa xalay loo hiday koobkiisii 48aad ee waayihiisa. Messi ayaana haatan ku dhahayaba markaan anigu cayaaro finaal waxaa ku lug leeyahay caawino iyo goolal gaarayo. Markaan leeyaaba 51 ku leeyaaba, waxaa ku leeyahay haatan 31 gool, 17 caawin keliya. Waxaan cayaaray 51 finaal, micnaha finaalada aa cayaaray, goolasha aa dhaliyo aa ku lug leeyahay aa dhaliyo waxay yihiin kuwan caadi ahaynba. Xalna wuxuu koobkiisii 48aad Inter Miami. Xitaa xal waqti waxaa arkayna Messi in la arkayay ilmihiisa, xaaskiisa, familkiisa joogan, xataa la arkayay. Beckham ayaa kusoo guuleystay koobkan asagoo ciyaartooy ah.
Xalna wuxuu hantiyey asagoo manager ah, asagoo micnaha maamulaha. Micnaha marna wuxuu kusoo guuleystay asagoo cayaartooya 2012-kii. Xalna wuxuu guuleystay isagoo maamulo ah ama manager ah oo hata iska leh Inter Miami. Messi ayaana xalay ku macsalaamay saaxiibadiis koobka ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay, waxaa raba inaan ka hadlo ama aasha sheegu leeyaaba saaxiibaday ku sugan garoonku leeyahaba sanadooyin badan. Wuxuu leeyahay Busquets iyo Sergi Roberto. Tan wuxuu leeyahay waxay ahaan doontaa macsalaameyntii ugu dambeysay aan gacanta u geliyo ayaga, maxaa yeelay haatan waxay ku farsanayaan ayagu isku micnaa igula guuleystay koobkood ugu dambeeyey kubadda cagta. Waxayna ahaayeen rag soo wada guuleystay, Messi iyo Jordi Alba iyo Busquets. Wuxuu leeyahay, ma qeexi kara haatan, haddaan idiraahdo waa qeexayaa saaxiibadii meesha ay taagan yihiin. Macnaa waxay ahaayeen kuwa aan ku midownay, kuwa aan ku walaalownay, kuwa aan ku saaxiibnay gudaha garoonka. Waxaynu wadaheen kuwa wada cayaaro sanooyin badan. Haatan waxaa inaan wax ka sheego keliya saaxiibadayga meesha iga taagan yihiin, balse waxaa ii farxad ah inaan caawa ku macsalaameeyo koob ayna ku baxaan ayagoo hantiyey habeen qurux badan, ayagoo hantiyey koob ila qaadeen, ayagoo hata wuxuu leeyahay ku baxayaanba ayagoo guulaystayaalaha. Messi ayaana xalay toole gacanta u geliyay saaxiibadiis inuu ku macsalaameeyo koobka ugu dambeysay. Sal waxaa dhahayay waxay maanta aalamiteynayaan kii ugu dambeysay, caawan waxay ciyaarayaan kii ugu dambeeyey. Xitaa shal waxaa dhahay raggan waxay yihiin haatan labada cayaartooy isaga rab ciyaartay ugu guulaha badan kubadda cagta. Markay timaado laba cayaartooy oo ka soo cayaareen hal koox, soo tageen koox kala yimaadeen, haddana guulaysan ahayn, waa Busquets iyo Jordi Alba. Messi marka wuxuu leeyahay ayagu waxay yihiin haatan kuwa qaasa. Messi ayaana xalay dilay mar kaleeto Thomas Muller, hadduu ka soo qaaday Mundial, hadduu ku ceebeystay Champions League, hadduu dilay Mundial kaleeto, xalay Messi ayaa dilasna Thomas Muller. Ka hor waa Muller dhahayay wasarkeenaa Messi. Shalna wuxuu dhahayay Messi waxaan ogaaday inuu yahay GOAT kubadda cagta sanooyin ka bacdi markaa weynaa aqriyastay. Marka waxaan ahaa mid aaminsanaa inuu Ronaldo yahay kan ugu fiican. Haddaa Liverpool ku laabano, Liverpool ayaa haat la dhaliyey goolasha ugu badan keliya Premier League. Liverpool ayaa waxaa leeyahay haatan laga dhaliyey goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan oo Premier League. Ku dhowaad goolal waxaa laga dhaliyey 10 gool iyo ka badanba. Ee lagu silayaaba Maxamed Saalax ka dhigooya, Maxamed laga samrooya, Maxamed saas waaye. Waxaynayna haatan kuwa laga dhalinayo goolasha ugu badan. Horta inay xoogaa shaxshax jirtay aniga maan ogin. Isbuuca mar waxaa hadlay Fantasha, isbuuc hadlay oo dhahay Maxamed wuxuu yahay mid muhiimsan kooxdan u ah, muhiim weyn, kusoo guuleystay koobab, history ku sameeyey, wuxuuna yahay hogaamiye Liverpool. Laakiin xalay hadalkii Maxamed ka yimaaday waxaa leeyahay wuxuu haleetaa hadal isbuucan ku hadaaqay Van Dijk oo ah mid micnaha la filaynba. Macnaha wax dhehni Maxamed Saalax waa la sii rasinooyaa Afriku adoodaya. Laakiin xalay Maxamed markuu butaacay, waxaa leeyahay haatan wax toolayaaba hadalada isbuuc ku hadlay Van Dijk. Marka waxay yihiin haatan kuwa la dilaya Liverpool. Haddaan Liverpool sii wadno, xalay waxaa hadlay macalinkooda. Wuxuu leeyahaba ciyaartoydu waxay ahaayeen kuwa dagaalamay. Wuxuu leeyahay waxay u dagaalameen sidii ugu macquulsaneed gebi ahaanba intii aynu ciyaarnay seasonkan. Micnaha xalay bisay muujiyeen inay ku cayaaraan levelka ugu fiican ilmahayga. Xalna waxaa la gaarsiiyey 3-3. Xitaa xal waxaa la arkayay isaga oo mar farta ku fiiqaayo Vice oo dhahayo see waay waxaan see lagu 3-3 lii geeyey. Asaga wuxuu leeyahay marka waxay ahaayeen kuwa dagaalamay, laakiin wuxuu leeyahay kubadda cagta ayaa marka wuxuu leeyahay ka hor imaanayso. Marka xalay waxay ahaayeen cida kuwa la sii gaarsiy 10 gool. Xaaladda hore wax ku kulmeen Rashford iyo Antony, waa kulankii Barca iyo Betis. Waxay ahaayeen labadii saaxiib ayaa xalay waxaa leeyahay daqiiqada ku wadaagay kor ciyaarta. Ras ayaana xalay la taabanin, la bedelin, xitaa rigooro keenay jamaa u dhalinayaba. Marka waxaa leeyahay laba saaxiib xalay waxaa leeyahay waxaa guulaystay Marcus Rashford. Dhinac kaleeto Pep Guardiola ayaa ka hadlay haatan waxyaabaha uu ku arkaayo Gvardiol. Wuxuu leeyahay weligay ma ku arkin. Wuxuu leeyahay wuxuu shalay aan ku arkulayaaba Cherki, Messi ma ku arkinba noloshaydaba intaa Messi soo maamulayay, Messi ma ku arkin asagoo waxaan sameynayo. Laakiin hadda ku arkayaa Cherki oo ku sameeyey Sunderland, laakiin micnaheedu ma ahan inuu isaga gaarayo Lionel. Pep Guardiola ma laga maro Messi. Wuxuu leeyahay weligay ma arkin Messi oo san sameynayo.
Pep ayaana sheegay inkastoo micnaha uu sameeyey Cherki waxyaabo fiican ku sameeyey Sunderland, ku caawiyey labalee gool, ciyaaray, ku soo bandhigay shaqo fiican. Wuxuu leeyahay weligii xitaa ma ku arkin waxay shalay uu sameeyey Cherki Lionel Messi, laakiin isagu marnaba ma gaarayo. Lionel wuxuu yahay mid ka duwan kubadda cagta. Gvardiol ayaa haatan City u alayaaba hal boolo kale oo muuqdaba. Waxaa la ciyaaray Tottenham la ciyaaray, waxaa la dhaliyey 11 gool iyo saddex caawin. Dambeed bidix la ciyaarayaa, dambeed midigaa la ciyaarayaa. Still waxaa leeyahaba waxaan ciyaaray Tottenham kuna ciyaaray, Man City waxaa siiyey 11 gool, waxaan caawiyey saddex gool. Xitaa xalay waxaa hadlay Arteta oo ka hadlay dareenka ka muuqdo kooxdiisa. Horta wuxuu leeyahay dareenkii wuxuu yahay haatan mid wuxuu leeyahay kusoo leeyahaba si aan ficneen. Maxaa yeelay marka wuxuu leeyahay tan, wuxuu leeyahay waxay ka turjumaysaa in wuxuu leeyahay nagu ahayd wax lama filaana in na garaacdo Aston Villa. Waxaynu ahaynba kuwo lama filaan ku ahayd inay naga adkaato Aston Villa. Waxaynu qiyaasaynay in aynu badi karno, waxaynu qiyaasaynay in ay wuxuu leeyahay samayn karno farqiyuu leeyahay, xitaa dhibcaan soo celino sideeni. Laakiin wuxuu leeyahay haatan ciyaartoyda waxa uu sheegayaa in ay dadaalaan ayna muujiyaan tayo kale inay sameeyaan. Haddana wuxuu leeyahay kadibna wuxuu leeyahay ablano inaan guulaysano. Laakiin wuxuu leeyahay waxay nagu ahayd wax ama kaaga, wax anfariira, wax la yaaba inayna garaacdo Aston Villa. Aston Villa way ka adag tahay, ma iska celi kartid, faca way kaa reebtay. Haddaan ku leeyahay tiisi ka hore ahayd, kii ka horeeyay ahayd, kana waa kana December ama November wayba ku dilayba, haddeeba ku aragtay ku dilaysaaba. Hadda wuxuu leeyahay marka waxaynu u baahannahay soo kabasho cajiiba. Arsenal la'aanta Gabriel, Arsenal wax maahan. La'aanta Gabriel Arsenal wax mahaba. Still waxa la yaaba Gabriel ayaa seegay kulamadan oo Arsenal shabaqaa la gaarayaba. Wuxuu sheegay Spurs shabaqaa la gaaray, wuxuu sheegay Bayern shabaqaa la gaaray, wuxuu sheegay Chelsea shabaqaa la gaaray. Keliya hal kulanay fiicnaadeen ee shabaqii la shiday waa kulankii Brentford. Villa u baxeen, waaba la garaacaba. Waxaa leeyahay marka haatan markuu u cero Gabriel la yaaba 13 leeyahay wuxuu yahay mid kula leeyahayba in Arsenal ay badiso 76% xitaa shabaqi ilaashadaanba. Micnaha markuu u cayaarayo Gabriel garoonka ugu jiro wuxuu yahay mid Arsenal inay badiso haddana ay shabaq ilaashato ay ka badan tahay la yaaba 76%. Halka markii la waayey keliya ay ciyaareen shan kulan, Arsenal la dhahayo Arsenal way adkaan kartaa, keliya badi kartaba 20% bis. Hal kulan bis ay ilaashadeen shabaqooda, waxaa la dhaliyey shan kulan, waxaa la gaaray shabaqooda. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa aaminsan in adkaan karto 20% bis. Halka markuu Gabriel ciyaarayo ee Arsenal waxaa leeyahay ay tahay koox la aaminsan inay badi karto haddana kusii bixi karto clean sheet. Xitaa Saliba maahan, keliya Gabriel waay. Arsenal haatan shalay waxaa loo sheegay, war shalay goolkii laisku rafaadinayay iridda gudaha ganaaxa, hadduu Gabriel joogi lahaa meesha lama soo aadi lahaynba. In horta Arsenal meeshaas la jijiifto, la rarafaado, waxaa ka horeyso in lasoo gaari maahano. Ha ma lasoo gaarinba, ma lasoo gaarinba. Madax sii bixi, lug sii geli, caadi shabaq isku tuur u ahaan lahaa bis. Marka waxaa leeyahay Arsenal ma socota la yaaba laanta Gabriel. Kulley weli xidigan lama shaacinin xilligu imaan doono Arsenal, laakiin isbuucan Champions League waaye, isbuuca xigo Wolves waaye, City way sii ciyaareysaa. Waxaa u haatan keliya laba dhibcood. Insha Allah saaxiib bay soo laaban doonaa wixii laga yidhaahdo isbuuc hadduu la yidhaahdo.